Sida ku muuqata, waxaan hadda dheelayaa game. Gamekaas aan dheelayo ayaa waxaa raba inaan ku baahiyo Kick anoo ku jiro. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad oo ku saabsan Kick iyo sida uu u shaqeeyo. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida anigoo game aan dheelayn oo kale live stream oo kale aan ugu dhigi lahayn. Hore waxaan u baranay qaabka Kick u shaqeeyo, qaabka account looga furto, qaabka OBS ka iyo asigoo kale laiskugu xiro si live streamka oo kale looga sameeyo. Muuqaalkan asxaab badan waxaa naga codsadeen inaan soo duubno anaga gameka dheeleyno, qaabka gamekaas aan dheelayn oo kale streamkan oo kale ugu soo baahileen. Kow, haddii gameka uu yahay gameka computerka ku ciyaaraysid, waxaa u baahan tahay computerka inuu yahay computer xawaarihiisa zaa'id ah oo graphical weyn uu ku xiran yahay. Markaasoo kale computerka game ku ciyaaraysid waxaa awood u leedahay marka inaad sii baahin kartid. Okay, haddii marka computerkeena low uu yahay graphic cardkiisa, waxaan just iska isticmaali doonaa marka telefonkan oo kale inaan game kusoo degsado. Gamekan telefonka aan ku dheelaya oo kale in just screenka oo kale aan ku xirno oo computerkeena, kadibna screenkaas waxa ka socda oo kale aan Kick oo kale aan ku baahino. Waxaa u baahanaa marka hore USB cable oo kale iska isticmaali doonaa. Waxaa kaloo jiro applications ku ogolaanaya in computerkaaga iyo telefonka oo kale isku xirtid bilaa cable oo kale. Marka haddana maadaama cablekii aan haysto, waxaan rabaa inaan cablekayga ku xiro oo USB ga ah. Waxaan haysto, waxaan u baahanaa application ii ogolaanaya in computerkayga iyo sidoo kale telefonka aan isku xiro anagoo USB geena isticmaaleyno. Marka hore waxaan tegaynaa Google oo kale aan tagno, waxaan ku qoraynaa mid Googleka tegaynaa, waxaan soo degsanaa mid kamid ah applicationska loo isticmaalo in telefonka iyo sidoo kale computerka oo kale iskugu xiro. Waxaan tegaynaa qeybtan. Haddii aad rabto, waxaad dhigi kartaa mirror app oo kale iska dhigi kartaa, oo yani applicationska loogu talagalay waa in computerkaaga iyo telefonka oo kale isku xirtid. Applications free a jiraan, kuwana lacag waa. Kan hadda aniga aan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa AnyMirror pc.com. PC oo ku qorana waxaa rabaa computerka inaan kusoo dejiyo. Linkigan koowaad aan click siinayna. Linkiga markaan click siino, applicationka waa kan. Qaybtan waxaa isticmaali doonaa downloadka free iyo wuxuu leeyahay mid lacag ah. Freena wuu yahay, sidoo kale lacagna wuu yahay. Marka wuxuu ku siin doonaa daqiiqado oo limit ah. Daqiiqadaas markaa dhamaysta kadib, waxaa ku qasbanaa doontaa application inaad gadatid. Marka haddii aa helaysid kuwa iska free ah, kuwaasna waa iska isticmaali kartaa. Download oo kale dheho, applicationkii sidaas uu ku degi doonaa. Markii uu dego keliya waxaa u baahan tahay applicationkii inaad install garaystid. Wuu soo dega hadda, double click siinayna, kadib yes aa leenahay, install oo kale iska isticmaali doonaa. Marka applicationka markaa saas install garaysatid, waxaa u baahan tahay marka inaad soo kicin applicationka AnyMirror. Waa kan, click siinayna, yes oo kale dhana si aan usoo kicino. Waxaan toos u xiri doonaa marka applicationka computerkeena oo kale iyo telefonka oo kale. USB ga hadduu ku xiriirsan yahay, automatic wuu soo qabsanaa. Kaliya waxaa dhihi doonaa marka allow oo kale leenahay si USB gaas oo kale oo isticmaalno. Waxaa kaloo samayn karaa in markaa ka siibo applicationka, connected disconnected noqonaa. Si aan ugu xirno, waxaa leenahay filadaas oo kale geli, oo telefonka oo kale filada gelin doonaa. Markii aan geliyo, qaybtan wuxuu isoo bandhigi doonaa marka inaan ogolaado in telefonkaas laga maamulo computerka oo kale. Okay, inaan telefonka iyo computerka oo kale aan isku xirno oo kale noo ogolaan doonaa. Next, waxaan kaloo sameynaynaa qaybtan iska cancelno. USB ga hadduu ku xiran yahay, just inaan soo qabo siyaaro. Haddii uu kusoo qaban waayo, maxaa sameynaya oo xal ah? Waxaa u baahan tahay in telefonkaaga settingkiisa oo kale wax kasoo saxdid. Telefonka settingkiisa sida waxa usoo saxeynaa, tusaale ahaan waxaan tegaynaa qaybta kore ee settingka oo kale aan tagno. Setting markii aad tagno, qeybaha ugu hooseeya waxaa ku qoran developer option. Developer optionka haddii intii aad ka waysid, waxaa awood u leedahay inaad kasoo furi kartid qaybtan ee ku qoranta about phone oo kale. Meeshan oo kale software information oo kale click sii, kadibna qaybtan ee ku qoranta building waxaad taabataa 7 jeer. 7 jeer markaad taawatid, waxaa awood u leedahay marka waxaa kusoo baxaya qeybaha ugu hooseysa ee loo yaqaano developer option. Kadib qeybaha hoose aad kasii select garaysan doontaa, waxaad tick soo saari doontaa USB debugging. Hadda waxaan sameeyey connection oo ah waxaan isku xiray computerka iyo sidoo kale telefonka. Applicationkan asoo telefon wuu jira oo AnyMirrorka asina waa soo deji kartaa. Hadda waxaan ka dhimaanay computerka iyo sidoo kale mobileka inaan isku xirano. Next, waxaan oo marka gameka aan rabo inaan isticmaalo waan soo furaynaa. Kadib waxaan soo furaynaa OBS keena si gamekaas shaashadeena oo kale ugu soo bandhigano. Waxaan tegaynaa qaybtan OBS oo kale aan kusoo laabano. Waxaan raadinaynaa OBS Studio, enter oo kale leenahay, launch anyway aa leenahay. Kadib waxaa select garaysanaa qaybtan, laba xaba isticmaalo. Qaybtan waxaa sameynaa marka waa iska delete gareynaa midkan. Okay, waxaan leenahay qaybtan calaamadan plus oo kale tegayna. Kadib waxaa rabaa inaad doorto window capture oo kale click siinayna. Window capture markaas siino, waxaa u bixinayna marka game oo kale u bixino. Kadib waxaa dhehna okay. Meeshan wuxuu leeyahay daatada meesha laga keenaa. Tusaale kale, hadda application isticmaalo AnyMirror dhahayo, applicationkaas telefonkii uu ku xiran yahay, telefonkii waxa ka socda shaashadiisa computerka laga arki karaa oo applicationkaas soo bandhigaa. Waxaan sameynaa marka qaybta ugu hooseyso waxaa ku qoran AnyMirror live stream, oo ah shaashada wixii socdo inuu noo soo bandhigo. Meeshaasaa taabanayna. Hadda sida ku muuqata shaashada meesha hadda ii joogo telefonkeyga, meeshaas oo iisoo bandhigaa. Okay aan leenahay. Waxaa u baahnaa marka gamekii hadda inaan aadno. Tusaalahaan oo kale gamekan oo kale click siinayna. Gamekan markaa click siina, isku soo bilaabno. Okay, Sida ku muuqata, gamekii haystaa, geeskan oo kale aad taaban ilaa intaas oo kale aan la ekeysiinsan shaashadda. Okay, intaas markaas sameeyo, waxaa aadaynaa marka Kick aan rabaa inaan ka baahiyo. Waxaa tegaynaa website-kii oo kale aan qorno, waxaa ku qoranaa Kick. Okay, waxaa tagtaa leenahay website-ka Kick oo kale aan tagno. Kan xoogaa codkiisa iska gaabino. Okay, waxaan tegaynaa website-ka Kick. Website Kick markaad tagtid, waxaa u baahan tahay keliya userkaaga inaad soo kicisid. Dad badan oo waxaa arkaa asxaabta kamid ah oo ku dhiban passwordka. Passwordka markii aad sameynaysid akoonkaaga, mar walba laba option ku siinaa: password inaad gelisid, kadib mar labaad aad ku celisid. Labadaas mar aad ku celinaysid, inay passwordka islaadana waajib ah. Markaas kadib wuu ku shaqeyn doonaa. Haddii cilad ay ka haysta passwordka, checking garee xogta aad gelinaysid passwordkaaga inuu saxan yahay, inuusan saxnayn. Marka intaa imaadid qaybtan, waxaa select gareysan doonaa marka ay ku qoran tahay creator dashboard oo kale tegayna. Qaabka live streamki loo sameynayo, inta koodka loogu qaado, kadibna OBS ka loo geeyo. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay oo Kick-ga uga hadlayna ku sharxana. Haddii aadan fahmin qaabka streamka oo kale xagga loo geeyo, muuqaalkaas dib u daawo. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan screenka oo kale aan select gareysano, dashboardka oo kale aan click siinayna si live streamka iyo meelaha aan ka sameynayn oo kale u aadno. Waxaa tegaynaa qaybtan, click aan siina, kadib waxaa tegaynaa creator dashboard oo kale taabanayna. Meeshan waxaa noo soo muuqanaa stream. Streamka hadda meeshan daatada noo taalo oo arkaysid aad u tiro badan tahay, oo waxaa u baahan tahay keliya in aad aragtid chattingka markii dadka ay soo galaan oo livekaaga ay fiirsanayaan, meelaha qoraalka ay kasoo qori lahaayeen kow. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay preview ah liveka meesha aad ka socotid ama liveka oo kale waxa aad sameynaysid ama waxa aad soo bandhigaysid shaashadii loo arki lahaa. Marka waxaan waa iska qarinaynaa. Qaybtan session info ay ku qoran tahay oo kale korkaasaa tegaynaa, calaamadan oo kale ka qarinaa. Kan active feedka waa iska qarinaynaa, mute actionka waa qarinaynaa, commentska ama chatska daartin waa iska qarin kartaa haddaartin soo furo si labadaba u aragtid. Hadda marka waa iska xiraa oo waa iska qarinaa. Okay, next keliya waxaa u baahnaa marka inaan aragno preview ama streaming preview bisa u baahna inaan aragno. Hadda waxaan noo diyaarsanay Kick, qaybta previewga joognaa oo live-ka ah. Waxaan ku laabanaa qaybtan daatadan meesha noo taalo. Gamekii hadda dheelo ah, gamekii rabaa inaan dheelo, anoo dheelayn inaan baahiyaa rabaa. Shaashadan waxaa kusoo darsan kartaa qaybta display captureka oo ah computerka. Haddii aan wax ka sharxayo isla ani inaan meesha kasoo muuqdo, okay oo kale dheenaa. Okay, sizekan oo kale kan waa qabanaynaa, waa select gareyna, waxaa leenaha iska yaree, maybe geeskaas oo kale aan dhigano si shaashadda anagana aan ugu soo muuqano. Kadib waxaan taabanaa meeshaan ay ku qoran tahay start streaming oo kale dhena. Waxaan ku laabanaa browserka oo kale aan ku laabano oo Kick streamingka hadda meeshan la soo bandhigi doonaa marka. Okay, sida ku muuqata hadda waxaa shaashada noo yaalo streamkii, waxaa noo yaalo OBS-ka isla intana nooga soo muuqanaa. Next waxaa u baahnaa marka keliya gamekii inaan dheela bis. Okay, waxaan tegaynaa streamka oo kale aan tagno, qaybtaas oo kale aan ku laabanaa, gamekii oo kale aan click siinaa. Okay, continue adhano. Okay, aan sii wadno. Maybe kan oo kale iska select gareysanaa. Waxaa sidaan ugu leeyahay online qadka waaye ama internetka, ama internetka ku xiranta aa haystid. Gamekan iskaga baashaalanaa. Live waaye gamekii, sidaasaan ku dheelanaa, laakiin waxaan isweydiinaynaa aw dadki oo daawanaya, comment ma soo bixiyaan, waxyaaba soo kala filaynaa. Kick waxaa u baahan tahay in subscription badan ama followers badan dad aa haysid. I think haddii aan fiirino qaybtan achievementiga oo kale, haddii aad fiirisid, click aa siino meelaan oo kale, wuxuu kaa codsanaa markaa dadka aa u baahan tahay inaad kusoo xirto. Almost waxaa u baahan tahay in total reachka ama dadka kugu xiran community-ga inay gaaraan 75 qof camal. Waxaa kaloo u baahan tahay 5 saac oo live oo kale inaad soo gashid, 20 qof oo subscribe ku ah maalmihii ugu dambeeyay ama 30kii maalmo ugu dambeeyay oo kale. Waxyaabaha aad soo dhigtay at least inay ku daawan karaan 75 qof. Okay, marka la isku daro daqiiqadaha streamka ku jirto inay 5 saac camal gaari doonaa, inay 5 saac camal gaarayaan. Okay, hoos oo sii wadeena. That's it. Contacti meesha ka akhrisan doontaa waxyaabaha shuruud ah ee lagaaga baahan yahay. That's it. Intaasaan ka keenaa. I think wuxuu ogyahay inaan reer game ahayn, kaalinka shanaad sidaas ku gale. Sidaasaa marka muuqaal adoo game dhela oo kale Kick applicationkaas oo kale aad ku baahi kartaa. Kaliya waxaa u baahan tahay haddii computer xawaare le haysid, computerkaaga gameka soo gali kartaa. Haddii aad haysanina, telefonkaasi had ana isticmaal oo kale aad samayn kartaa. USB debug inaa heshid, USB inaa heshid, applicationkii USB-ga iyo computerka telefonka isku xira inaa heshid, OBS inaa heshid iyo Kick inaa account ku leedahay. Intaas kaliya u baahan tahay. Way noo soo socon doonaan taxanaheena ah Kick iyo waxyaabaha ku saabsan inta badan, maadaama inta badan dadka asxaabta ah ee aad u soo codsanayaan. Asna waxaa soo badi doonaa inaan Kick inta badan xog ka keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Channelka markii kugu horeysa hadday tahay aad soo booqanayso, waxaa kaa codsanayna inaad subscribe saartid. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.